Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda kaga sugantihiin, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan idiin soo baahino. Waxa uuna warku idinka imanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid ah fadhi wadajira oo ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ayay ku ansixiyeen xilka qaadistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Shirde Aamina Waris, ayaa munaasabad ballaadhan waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiisay xubnihii ku guulaystay tartankii bandhigfaneedka hibada Somaliland. Telefishinka Kenya TV oo laga leeyahay waddankaasi Kenya ayaa warbixin xiise leh oo baahiyey waxa uu si weyn ugu qaadaa dhigay kala duwanaanshaha waddamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda qorshaynta qarankuna waxa ay soo qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey horumarinta sanduuqa u gaarka ah mucaawanooyinka Somaliland. Munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xoogan oo ka dhacay waddanka Naybal oo ku yaala koonfurta dalkaasi Aasiya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaa warka idinku haya. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Fadhi wadajira oo ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ayay ku ansixiyeen xilka qaadistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Golaha baarlamanka ee Somaliland ee guurtida iyo wakiilada ayaa fadhi wadajira oo ay maanta yeesheen waxay ku ogolaadeen xilka qaadistii uu madaxweynaha Somaliland xilka kaga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali. Fadhigan maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa waxaa fadhiyey 128 xildhibaan. Waxaa ogolaaday xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare 80 xildhibaan, halka ay diideen 32 xildhibaan, waxaana ka aamusay 15 xildhibaan. Guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidaasina waxaa ku hirgalay xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa hore xilka uga qaaday guddoomiyahaasi hore ee maxkamadda sare dhowaanta, isaga oo kadibna mariyey nidaamka dastuuriga ah ee ah in golaha baarlamanka ee guurtida iyo wakiiladu u qaadaan guddoomiyahaasi maxkamadda sare codka kalsoonida, kaasi oo ay maanta si rasmiya ugu qaadeen, islamarkaasina ay ku ogolaadeen in xilkii sidaasi lagaga qaado.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Shirde Aamina Waris, ayaa munaasabad ballaadhan waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiisay xubnihii ku guulaystay tartankii bandhigfaneedka hibada Somaliland. Tartankaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday telefishinka qaranka waxaa munaasabad loo qabtay kasoo qaybgalay munaasiriin kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaa warbixin nooga diyaariyey waryahayaga Nimco Cabdigool.
Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimeyaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday TV-ga caalamiga ah ee Aljaziira iyo marti sharafka leh oo aada u tiro badan. Munaasabadani oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey dhalinyaradii kaalmaha hore ka gashay barnaamijkii bandhig hibeedka Somaliland oo in muddo ahba ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horeynba ka hadashay la taliyaha maamulka TV-ga qaranka, Salme Cabdiraxmaan Sheekh, oo ka warbixisay maraaxilkii kala duwanah ee barnaamijku soo maray iyo ujeedada laga leeyahay.
Mareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa isaguna hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq halkaasi ka soo jeediyey.
Ujeeddada ugu horrayseenu barnaamijkan markii aanu hindisihiisa iyo hawshiisa galnay aanu ka lahayn waxa weeyaan in ugu horrayn dhallinyarada laga mashquuliyo inay dariiqyada istaagaan, waayo muddooyinkan dambe waxaa dhib inagu haysay dhallinyaro dariiqyada istaaga oo arbushaad iyo ama si off the street loogu sameeyo carruurta. Ujeeddadaan u lahayn waa taa. Marka barnaamijkani wuxuu ku guulaystay inay dadku usii fadhiistaan guryaha iyo meelaha lagu daawado ay bulshadu ku kulanto. Runtii juhdi badan baa naga galay, waxaanan marnaba ilaawi doonin dadkii faraha badnaa ee tacabka geliyey.
Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyana halkaasi ka hadashay kana warantay sida ay ugu faraxsan tahay munaasibadan, xiisihii tartanka iyo saameynta uu yeeshay.
Waxaa aada xusuus u mudan oo lagama maarmaana inaynu isxusuusino dalkan Somaliland dhammaan geyiga lagaga hadlo afka Soomaaliga oo dhan waxa uu yahay hoggaankiisa sare marka la eego dhinaca suugaanta, hal abuurka iyo maxaan ku dhahday dhammaanba hiddaha iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed ee kala gedisana ay leeyihiin. Waa hooyadii fanka ayaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland waa hooyadii dhaqanka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isaguna hadallo munaasabadaasi la xidhiidha halkaasi ka soo jeediyey. Waxaanu u mahad celiyey dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay muddadii uu tartanku socday, isaga oo tilmaamay tartanada noocan ahi in ay qayb ka yihiin dhiirigelinta qaybaha bulshada.
Barnaamijka berigii la furayey waanu mahadnaqnay Cawkeye laftiisa iyo gabadh Bushaare la yidhaahdo oo hindisaha oo qura la yimi, laakiin ficil waxa u rogay oo practical ka dhigay Silma Khadar Cabdilaahi Geeljire Wayab iyo intii la shaqaynaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marwada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde Aamina Waris, ayaa soo dhoweysay tartanka, waxaanay sheegtay in muddadii uu soo socday ay si weyn ula socotay tartanadan oo kalena xiise weyn loo qabo.
Aad iyo aad wax loogu farxo weeye dhallinyaradeenna reer Somaliland inay waxaas oo hibo ah Ilaahay siiyey. In dhallinyarada la mashquuliyo oo wax wanaagsan lagu mashquuliyaana, sidii ay wasiiradu sheegeen iyo dadkii qabanqaabiyey brograamkuba, waxa weeye waxa u weyn ee looga lahaa brograamkan oo kale. Brograamkani wuu shaqeeyey, wuu hirgalay, success buu runtii noqday oo ummadda reer Somaliland gudo iyo dabadba way u riyaaqeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa wasaaradda warfaafintu inay mustaqbalka ku soo darto waxyaabo caynkan oo kale ah oo xiise geliya dadka. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa hiddaha iyo dhaqanka dadkii soo bandhigay, hadday ciyaaraha yihiin, hadday gabayada yihiin, hadday heesaha yihiin, hadday carruurtii yaryarayd ee ka soo qayb qatay ee xirfadaha kala jaadka iyo hibooyinka kala jaadka ah soo bandhigtay.
Gebagabadii waxay marwada madaxweynaha qaranka Somaliland ay abaalmarino kala duwan halkaasi ku guddoonsiisay dhalinyaradii kaalmaha hore ka soo galay barnaamijkii bandhig hibeedkii muddaba ka socday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Telefishinka Kenya TV oo laga leeyahay waddankaasi Kenya ayaa warbixin xiise leh oo baahiyey waxa uu si weyn ugu qaadaa dhigay kala duwanaanshaha waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu warbixinta noogu diyaariyey waryahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog.
Alex Jamaad oo ka tirsan telefishinka Kenyan TV ayaa warbixin ka diyaariyey Somaliland, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday taariikhda Somaliland iyo horumarka ay ka gaadhay dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, waxbarashada, nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Waxaana wariyuhu ku bilaabay warbixintiisa.
Somaliland is a self-declared independent state, but not as an independent country. With a population of about 3.5 million.
Somalilan waa waddan nabadgelya ah, laakiinse aan adduunku si rasmi ah u aqoonsan. Tirada dadkiisuna waxay dhan tahay 3.5 milyan oo qof, waxaana waddanku ku yaala xeebta koonfureed ee Gacanka Cadmeed. Caasimadiisa waa magaalada Hargeysa. Somalilan waxa ay ka mid ahayd wadamadii uu maamuli jiray dalka Ingiriisku xilliyadii gumaysiga, waxaana la midowday koonfur Soomaaliya sanadkii 1960-kii, laakiinse waxay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib dagaal muddo sanad ah qaatay oo dhex maray shacabka Somalilan iyo maamulkii keligitaliska ahaa ee Soomaaliya. Waxaana ay Somalilan sanad walba u dabaaldegtaa maalinta madax banaanideeda oo ku beegan 18-ka Mey. Waxaa warbixinta sidoo kale lagu soo qaatay kobaca dhaqaale ee ka socda Somalilan iyo dad Kenyaan ah oo ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka Somalilan. Waxaa sidoo kale wariyuhu ku dheeraaday horumarka waxbarashada Somalilan, isaga oo ku soo qaatay dugsiga barashada culumta xoolaha ee degmada Sheikh oo ay maalgeliso urur goboleedka IGAD. Warbixintan ayaa sidoo kale telefishinku waxa uu isbarbar dhigay labada marxaladood ay kala joogaan Somalilan iyo dalka Soomaaliya, waxaanuu soo qaatay horumarka ballaaran ee ay Somalilan gaadhay. Dhinaca kalena waxa uu soo qaatay dibudhaca ku yimid dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka taagan, isagoo gabagabadiina warbixinta ay soo jeedisay in Somalilan ay tahay dal laysku hadlayn karo nabadgelyadiisa, islamarkaana lala samayn karo xidhiidh caalami ah.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Sida uu ku soo warramayo wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi, Cabdisalaan Xariir.
Maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay boqolaal taageere xisbiga Kulmiye oo kasoo darjabay xisbiyada mucaaradka. Ugu horeyn hadal halkaasi ay kasoo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo xoghayaha xisbiga ee isla gobolku waxay si weyn u soo dhoweeyeen xubnaha ka yimi xisbiyada mucaaradka. Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo weliba xubno ka socday ururka Now iyo xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna sidoo kale si weyn waxay u soo dhoweeyeen guud ahaan dadka ka soo darjabay xisbiyada mucaaradka ee ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Qiimo gaara ayay noo leedahay ku soo biiritaanka ururka Midnimo ee ka dhisan gobolka Saaxil oo aan in badan sugaynay inay nagu soo biiraan, in badanna qabanqaabinaya hawshooda. Qabanqaabadeeda ugu weyn ee ugu qiimaha badanna uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Mr. Xaamid. Aad baan ugu mahadinaya, aad baan. Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo haddaanu nahay xisbiga gobolka Saaxil aad intii meesha yimi aad iyo aad loola shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, madaxweyne, guddoomiye ku-xigeen qaaliyaa noo soo magacaawday, maanta gobolka wuu gilgilay, wax badan buu qabtay.
Karaayo indhihii caafimaad qabaana way arkayaan. Waxaa muuqda oo xisbiga Kulmiye talada haya iyo garwadeenkeena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka qabteen Somaliland dhammaanteed ama gobolkeena. Gudoomiye ku-xigeenka qaaliga ah Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo isagu garanaya majaraha iyo halka laga bilaabo, isaga oo Burco waanu ku tiirsanay gudoomiyaha firfircoon in mar hore naloo keenaado oo gobolka Saaxil loo soo magacaabay.
Halkaasi maamulka ka hor waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka socda amaba u hadlayay dadka ka soo darjabay xisbiyada mucaaradka oo iyana ka warramay dareenkooda, isla markaasina sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kusoo biiraan xisbiga Kulmiye.
Maanta aan ku joogno ururkii Midnimo ee dhalinyarada gobolka Saaxil oo aanu doonayno ciidadayada iyo maskaxdayada iyo maalkayagaba in aanu ku taageerno xisbiga Kulmiye.
Ayaanu dareenay dowladda Somalilan ee talada haysa dhaqdhaqaaqa horu socod ee ay ka wado dalkeena. Waxaanu go'aansanay inaanu ku soo biirno xisbiga Kulmiye, hiil iyo hoonaan isla garab taagno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo gabagabadii shirkaasi amaba munaasabadaasi soo afmeeray ayaa si weyn u soo dhoweeyey boqolaalka taageerayaasha ee kusoo darjabay amaba kusoo biiray xisbiga talada haye Kulmiye.
Qof kastoo Somalilan oo ka tirsan gobolka Berberana waan soo dhaweynayaa, kii xaflad qabsanaya iyo kii wax wanaajinaya intaba waxaan ku soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye, yaanu si fiican ugu soo dhaweynaya. Maadaama laynagu xamarayo gobolka Berbere, madaxweynaha iyo nolol inay dhasheen ay gobolka Berbera un haystaan, waa inaynu naguna reer Berbera muuqanno oo muujino xuduudeena.
Waxaana ballan idinka qaadayaa xisbiga ururka Midnimo ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye inaanu anigoo ku hadlaya afkii maamulka oo dhan iyo afkii dowladda dhexeba inaanu gacanaynu ku qaban doono, inaanu soo dhaweyn doono, inaanu waxayna qaban doono.
Ka badnaa ama ugu tirada badnaa ee beryahan dambe inta la ogyahay kusoo biira xisbiga Kulmiye. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay nidaamka mucaawanooyinka gaarka ah iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheyntu, waxaa warkan inoogu diyaariyey wariye Salebaan Hayballaambad.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiiro, madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa madaniga, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada iyo aqoon-yahan iyo marsharaf kale. Kulankan oo ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada Somaliland, gaar ahaan ardayda jaamacadaha iyo ururada bulshada ee ku saabsan nidaamka mucaawinooyinka u gaarka Somaliland. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa faahfaahiyey sooyaalka taariikheed ee habka mucaawinada gaarka ee Somaliland.
Annagoo ka duulayna astaamaha mucaawino wanaagga amba tayeynta mucaawinada ayaa sanadkii 2011-kii ayaa waxaanu bilownay wadahadal annaka iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka, amba hay-adda dowladda dowladaha ka socda dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka, oo ku saabsan bal sidii looga guuri lahaa si loo tayeeyo mucaawanada, mucaawanadan gacmaha badan soo maraysa ee loo samayn lahaa sanduuq u gaara oo innaka inoo gaara.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cismaan Saxardiid Cadaane ayaa isaguna dhankiisa waxau ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Somaliland maalgelisay kana fulisay dalka Somaliland.
Horumar haddaad eegeyso, waxa maxaa qormay ciidamadii isu keenay iyo horumar markaad eegto, ciidam nabadgelyada qaranku waa horumarka ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahday, ay ku faanto, ayna runtii saldhig u ah wax kasta oo mashruuca oo horumarida. Markaa sidaas darteed ayay mar walba qayb libaax bajetka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qaabataa.
Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, madaxa qaybta mucaawanooyinka u gaarka Somaliland, ayaa isna waxau tafaasiil uu ka bixiyey mashaariicda horumarineed ee Somaliland u gaarka iyo faa'iidooyinka ay Somaliland ay ka heli karto isbeddela ku yimid habka ay deeqbixiyaashu u macaamilaan Somaliland. Naja Maxamuud Aadan oo ka socday xafiiska xogeynta mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa waxaa isna uu ka warbixiyey habsamo socodka mashaariicdaasi iyo muhiimadda ay u leeyihiin horumarka dalka iyo nolosha muwaadinka. Waxaana mashruucaasi ay ka faa'iidaystay wasaaradaha beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha, deegaanka, wakaaladda biyaha, hay-adda waddooyinka. Waxaa kale oo dhowaan lagu daray waxbarashada, caafimaadka iyo kalluumaysiga. Doctor Maxamed Samatar, isku-duwaha habeynta nidaamka maaliyadeed ee Somaliland, ayaa isna waxa uu iftiimiyey kana xog warramay kadib socodka barnaamijka dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee Somaliland ee loo yaqaano Public Financial Management Reform. Gabagabadii kulankaasi waxaa kasoo qaybgalayaasha su-aale ay ku saabsan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda ay ka weydiiyeen mas-uuliyiinta dowladda, isagoo wasiirka qorsheynta qaranka Dhagtar Sacad Cali Shire uu su-aalihii la weydiiyey uu halkaasi mid mid uga jawaabay.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Profesor Maxamed Mixile Boqore ayaa ugu baaqay guud ahaan shaqaalaha dowladda inay ka qayb galaan salaada roobdoonta ah ee laga iclaamiyey guud ahaan waddanka, sida uu warkani ku hayo wariye Saleebaan Hayballaambad.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Brofeser Maxamed Mixile Boqore ayaa ku booriyey shaqaalaha dowladdu inay ka qayb qaataan tukashada salaada roobdoonta ee maalinta Axadda uu wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu bulshada ugu baaqay in layskugu soo baxo oo la oogo salaad roobdoona oo Ilaahay lagaga baryayo inuu Ilaahay ummaddiisa aanadiisaba uu soo nimceeyo. Arrintan ayaa timi markii muddooyinka u dambeeyey abaaro biyo-alaaneed ay ka jireen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Brofeser Maxamed Mixile Boqore uu xusay in shaqaalaha dowladdu ay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo oo aanay fasax ahayn Hase yeeshee loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan salaada ducada ee roobdoonta ee lagu amray dadka ama loogu baaqay inay isku soo baxaan dhammaanba goobaha loo asteeyey.
Warar kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, saree guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxa uu maanta tobabar u soo xidhay qaar ka mid ah saraakiisha dambibaadhista ciidamada booliska Somaliland oo muddo 15 cisho tobabar ugu socday xarunta guud ee taliska booliska Somaliland. Ugu horantii tobabarkaasi gebagabadii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii bixinaya tobabarkaasi oo ah gaashaanlayaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanle Faysal Xiis, Gaashaanle Jaamac Nuur iyo Gaashaanle Siciid, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan doonayaa oan Ilaahay ka rajaynayaa oo talaa ciidanka ka rajaynaya oo madaxa kale mataqaanaa inay xukunta inaga sarreysa mataqaanaa ee dee maamulka haysa ay idinka rajaynayaan. Waxaa halkan buwaagta aan idinku qorray, kuwaanu firkadda idinka siinay, kuwa qoraal kale aan maarta idinka siinay, inaa berrito saliyadiinnii wax ka aanu aragno idinkoo wax ka bedelay.
In laga soo bilaabo in halkaa baadhista maanta uu sameeyey taliyaha ciidanka booliisku inay tahay goobta keliya ee laga soo bilaabo cadaaladda, hadday qalloocatana aan la toosin karin.
Waxa weeye taliye, waxaa imika halka kan noo fadhiya 41 saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley isugu jira oo ah raggii baadhista gacanta ku hayay.
Taliku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in taliska booliska Somaliland oo kaashanaya xukuumadda Somaliland ay markasta diyaar u yihiin in la dhiso tayada ciidamada qalabka sidee Somaliland, khaasatan booliska iyo qarankaba.
Waxaa weeye ninka baadhihii, waxaad ogtihiin ninka baadhihii waa ninka haya shaqadii booliiska ee runta ahayd. Labada nin haya waxa weye ninkan dembiga baadhaya iyo ninka batuulaya suuqa maraya, labadaa nin iyaa ka turjumaya shaqadii booliiska ee runta ahayd.
Gebagabadii tobabarkaas waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxaanuu sheegay.
Way jiraan rag halkan fadhiya oo saldhigyada kormeer ku soo maray oo sida kiisaska u diyaariyeen, siday u kala xidheen, siday tahay aan ku ammaanaya. Waxa weeye markaa isku mid noqon maayaan ninka maanta imtixaankii keenay 100% ama 90% iyo dee ka 30-ka keenay. Dee waxa weye gaab weyn buu dhexeeya. Aqoonta layskuma caayo, waxa kaa dhiman waa inaad tiraa sarkaalka kugu dhowo biliiska, war waxaa iyo waxaa ii sheeg. Waxa weeye markaa inaad ka midha dhalisaan waxyaalaha laydinku celcelinayo oo aad dadka aynu u shaqayno waa bulshadeennii. Waxa weeyaan inaa ilaalisaan oo si wanaagsan ugu adeegtaan.
Shir lagaga hadlayay nidaamka ballaadhinta qorshaha caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose.
Shir ballaaran oo lagaga hadlayay biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay wadajir uga soo qayb galeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxaa daraasad lagu sameeyey qaabkii mustaqbalka dhow ay magaalada Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan. Maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis ayaa ugu horeyn warbixin waxa uu ka siiyey mas'uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa halka howlaha biyo ballaarinta ee caasimaddu ay marayaan.
Sharaf weyn bay noo tahay mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa fulinaysa inaan musaaka warbixin aada u faahfaahsan siino maayir ku-xigeenka ahna maayirka, kusimaha maayirka iyo xogeyaha iyo shaqaalihii iyo xildhibaanadii dowladda hoose Hargeysa, si ay xoogaa lagu noqdaan howlaha ama mashaariic mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa halku marayo. Waxaanan ammaanta musinaya, gaar ahaan musinaya xogeyaha cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa oo initiative-ka la yimid oo ah bal maaraya wixii aad mashaariic aad wadeen bal warbixin naga sii.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Ibraahim Axmed Raabi ayaa isaguna mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa uga mahad celiyey warbixinta ku saabsan halka howlaha biyo ballaarintu ay marayaan. Ugu dambayntiina kusimaha duqa caasimadda Hargeysa islamarkaasina maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado islamarkaasina guntiga dhiisha laysaga dhigo sidii Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan mustaqbalka dhow ee soo socda.
In ka dowlad hoose ahaan iyo ka wakaalad ahaan waxaananu diyaar u nahay inaynu biyaha ka wada shaqayno. Waxaana inoo ballana magaalada Hargeysa sidii ay biyo u cabbi lahayd, in aynu buur iyo bannaanba u fuullo sidii ay biyo uga dhirgi lahayd magaalada Hargeysa, afarteeda koonana biyo ku filan ay u heli lahayd.
Guddoomiyaha gobolkaasi Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax ayaa tababar waxa uu furay 40 suxufi oo ka kala socday gobollada Maroodi Jeex, Gabiley, Saaxil iyo Awdal, sida ay warkan Iyo warar kale noogu soo dirtay wariyahayaga Farxiya Laki oo nooga soo waranta gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax uu weheliyo duqa degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi ayaa maanta tababar u furay 40 suxufi oo ka kala socday gobolada Gabiley, Awdal, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Selel. Tababarkan oo soconaya muddo 2 cishaa ayayna soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana lagu baranayay nidaamka ugu habboon suxufiyiinta Somaliland u shaqaynayaan. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Awdal Xaasim Sheekh Cumar Good, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi.
Tababarkan oo isugu jira gobolada Saaxil, Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal.
Ururka suxufiyiinta ee Solja awal waxaa looga caban jiray in tababarada ay Hargeysu ka bixiyaan oo ay odhan jireen saxaafadii Somaliland ayaa tababar looga furayaa magaalada Hargeysa, iyadoo Hargeysa keliya aan ku koobnayn. Ayaa maanta waxaan uga mahad celinayaa in saxaafadii gobollada ee awal cabashada taban jiray had iyo jeer magacooda lagu qaraaban jiray in maanta tababarkii la siinayo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo Maxamed Cabdi Jaamac Xuute iyo agaasimaha ururka Cabdiraxmaan Abiib Cilmi Rabiile, iyagoo ka hadlayana waxay hoosta ka xariiqeen.
Waan ku faraxsanahay maanta inuu aan halkan ku furno tababar aan ugu qabanayno gobolada galbeedka weriyaal ka socda oo isku dhafa.
Oo aan ugu talagalnay Solja ahaan in aanu bahda saxaafadda dhinac kasta baahiyooda ka daboolo runtii, hadday noqoto waayo aragnimo, hadday noqoto isbarasho, hadday noqoto xirfadda saxaafadeed ee ay ummadda u hayaan oo ah runtii mid aada iyo aad muhiim u ah.
Duqa degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aaminsanahay maanta dee runtii halkan isugu timi Yunis Cali Nuur iyo khuburo dee aan looga sheekeynayn baa fadhiya maanta halkan.
Keliya waxaan idin odhanayaa hay'adda qur-aanka ah ee had iyo jeer ale aan xusuuso marka inan dhalinyaro oo aad jecesho berrito mustaqbalkii dalkii ama inanimo ay qorto wax aan laaqi u ahayn.
In ka badan 45 saxafi oo ka howlgala gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheer ayaa waxaa loogu qabtay tababar aqoon kororsi ah xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi.
Maamulka gobolka Sool ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo socon doona muddo 2 maalmooda oo ay ku kulmayaan in ka badan 45 saxafi oo ka kala socday gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag, kaasi oo ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankani oo ay hagayso ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ujeedadiisu tahay kor u qaadidda tayada aqoonta ee saxafiyiintane. Gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankane.
Maanta halkan waxaa iskugu yimi, guddoomiye, in ka badan 45 suxufi. Waxay ka kala socdaan gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, weli waxaa kasii kala socdaan Oodweyne, Caynabo, Baran, Garadag, Celifeyn, ay usii kala qaybsamaan. Waa tababar kor loogu qaadayo aqoonta suxufiga, islamarkaana duruus iyo qoraallo badan lagu siin doono. Waa markii u horeysay ee suxufiyiin intaa leeg oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland iskumar uga furmo labada gobol ee baalaha ee Sool iyo Boorama. Waxaana tababarkan uu ka mid yahay tababaro taxana ah oo sanadkan socon doona, iyadoo markii horese la iskugu yimaado gobolada laskaga keeno, weliba gobolka Sool aan weli lagu qaran wax saxaafada ay noqoto Solja hogaankeeda cusubi inuu markii u horeysay uu ku qabto magaalada Laascaanood.
Barasaabka gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Eges, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Maahir Cashuur iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Cabdiraxmaan Colhaye ayaa soo dhoweeyey tababarkani ay ku kulmayaan saxafiyiinta kala duwan ee ka kala socda gobolada bariga Somaliland.
Laakiin sida u dhigteenba waa bilow, waanu ku faraxsannahay in la keeno gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Laascaanood laga furo saaka siminaarkoodii bahda saxaafaddu ay ku tababaranaysay.
Wanaagsan, waa idin soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Soo dhowaada ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay barashada.
Wararka kale gobollada dalka aynu ka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Iyadoo shaqada dhismaha waddada Ceerigaabo ay haatan si xawliya uga socoto jiidaha Inaaf Madoobe, Garadag iyo Ceerigaabo, ayaa waxaa maanta booqday goobta shaqadu ay ka socotay ee tuulada Kalmac ee degmada Ceerigaabo xubno isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano, boqorro, ganacsato, culimaaudiin iyo dhallinyaro, kuwaasoo howlwadeennada shaqada dhismaha waddada gacanta ku haya ku bogaadiyey habsamayn socodka shaqada waddada. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi howlwadeennada ku wareejiya hadyad hiliba oo ay ku dhiirigelinayaan habsamayn socodka shaqada waddada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay xubnihii booqday waddadaasi oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin habsamayn socodka shaqada waddada, waxaanay shacbiga gobolka Sanaag ugu baaqeen dibad iyo gudaba inay ka qayb qaataan dhismaha waddada gobolkooda, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ku bogaadiyey sida uu uga rumeeyey riyadii reer Sanaag ay muddada dheer ku taamayeen.
Tabantaaba waa laba gacmood oo laysu tabiyaaye, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Marka waxa weeye, haddii la iskaashaday dawlad iyo dadweyne hadday iskaashadaan, waxaannu maanta ogaanay inaannu wax kasta qabsan karro. Intaa kadib, awrkan oo ay bixisay shirkadda Telesom waxaan ku wareejinayaa guddida waddada, iyagoo ugu tala galay inay ku saruurad baxaan dadka shaqaalaha ah ee waddada.
Waddadii Kalmac bay maraysaa. Shacbiga reer Ceergaabo, reer Sanaag ayaan la hadlayaa. Waddadii tagtay yay cidle idigaga tegin. Intaas rajaynaynaa inaydin xoolihii keentaan, inaydin lacagtii keentaan, dadka qurba jooga, dadka waddanka jooga iyo dadka kale Somalilandba.
Run ahaantii waxaa ka muuqda inta aynu soo soconnay iyo halkanba wax aad u wanaagsan oo Ilaahay mahadii lagu farxo oo dalka qiimo u leh oo gaar ahaan Ceergaabo qiimo u leh ayaa run ahaantii waxa weeyaan dee muuqda. Waxaana leenahay runtii intii hawshaa u fekertay oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wax weeyaan maxay ahayto dowladdiisa iyo wixii soo raaca shacab, waxaan leenahay cid kasta oo wax ka geysatay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Waa nimco Ilaahayna siiyey. Dadku been bay u haysteen markii hore in waddadani ay khiyaali tahay, in lacag lagu urursanayo. Maanta anigoo ah Boqor Nuuraddiin Maxamed Shabeel waxaan saxay inay waddadani ku socoto si xawliya oo qayralxad ah.
Afartii madaxweyne ee hore mid inoo dayriya iyo mid ballanqaad beena inoo sameeya bay ahaayeen, balse Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdiisani way hindiseen waddada, way ikhtiraaceen, way bilaabeen. Maanta halkay maraysana waynu arkaynaa. Run ahaantii nabarkii inagu dhacay 23-kii markii magaalada Ceerigaabo la aasaasay, dhaawacii inaga gaadhay adinka addimada ee aynu ka dhutinaynay, dhakhtar inoo daweeye aynu u weynay, dhakhtarkeedii wuxuu noqday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdan uu hogaaminayo.
Madaxweynihii koowaad ee ku dhiiraday ee waddadaa inuu bilaabo ku dhiiraday, iminkana ay meel fiican u maraysaa, waa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Min Ceerigaabo min ilaa meesha la yidhaahdo Kalmac waxaanu soo soconnay gebigayga 20 daqiiqaanu soo soconnay. Awal waxaa lagu qabay dhib baa lagu qabay, ilaa 3 saacadood 4 saacadood baa la soo socday. Kalmac iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waxay isu jiraan 50 kilomitir bay isu jiraan, dhowr iyo 50 bay isu jiraan sida injineerku hadda tilmaamay. Waxaan leenahay 54-kaa kilomitir maanta waxa weeye waa shaqadii baa intii finalkii bay ka socotaa. Inta kale oo dhanna kabiskii iyo barnaamijkii wixii kale oo dhan waa gaadhay. Waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama madaxweynaha ha noqoto ama wasiirka ha noqoto ama bulshada kale reer Somaliland ha noqotee, cid kasta oo ka qayb qaadatay waa ku mahadsantaanu leenahay.
Injineerka guud ee waddada Ceerigaabo Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey, waxaanuu ka warramay halka shaqadu ay marayso. Intaa kadibna waxaa xubnahaasi ay booqdeen ceelka durdurka mahwiga ah ee Dhaax oo ay banneeyeen hay-adda horumarinta waddooyinka, kaasoo meesha ka saari doona tigtii biyaha waddada ee dhinaca degmada Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka degmada Gacan Libaax oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa ka qayb galay howlgal lagu banaynayay waddooyinka xidhan ee degmadaasi.
Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax oo weheliyo xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan degmadaasi iyo deegaanka Macalin Haaruun ayaa ka qayb galay ololo ballaadhan oo waddooyin loogu banaynayo deegaankaasi, gaar ahaana xaafadda Qoobka oo ka mid a degmada Gacanlibaax. Ugu horeyna waxaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Salaan Maxamed, xildhibaan Cabdiqani Macalin Gahayr iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Ismaaciil Aw Muuse. Waxaa kaloo isaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur Faysal Saleebaan Abees, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda jidad banaynta ay u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Gabagabadiina waxaa iyagu mahadnaq ballaadhan u jeediyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo ku ammaanay dowladda hoose howlgallada iyo dadaalada ay ka wado xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Dhinaca kalena mas-uuliyiintan oo gurmad ballaadhan ku tegey guri ku yaala xaafadda Dhagasayn oo ka mida degmada Gacan Libaax oo dabba'ani uu qabsaday ayaanay u suurtagelin in dabkaasi ay bakhtiyaan, taasi oo sababtoo ay ahayd dhismaha iyo xaafaddaasi oo guud ahaanba aan lahayn waddo oo u mari karo debdemiska iyo gurmad kasta oo soo gaadhay lahaaye. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ugu baaqay bulshada iyo guud ahaanba shacabka reer Somalilan meel kastoo ay joogaan in ay soo caawiyaan dadka masiibadani qabsatay.
Dadweynaha xaafadda iyo dhammaan dadka reer Somalilan waxaanu leenahay xaafadda saa u gubateen aada arkaysaan ee hurushooda dee waxba ka nooleen meesha waa idinka arkaya. Waxaynu leenahay sida ugu dhaqsaa badan le arrintaa ayaynu uga soo jawaab celino. Anigu taagayga markii ugu horreeya noqonaya guddoomiye ahaan degmada Gacanlibaax $100 baan bixinaya.
Horta musiiba ka dhacday halkan, laakiin alxamdulilah horta wax nafi kumay dhiman, waa adduunya unbaa meesha ku baaba'ay kale. Midda kalena waxaan leeyahay dadkii guriga ka gubtay musiibadan ku dhacday, wixii dowlad hoos ahaan aanu ka caawin doonaa, wixii aanu ka caawin karno annagoo isku maamul ahaan intaan isku noqono, wixii aanu ku caawinayna go'aan ka soo saari doonaa.
Waanu ka qayb qaadanaynaa jiiraan ahaan annagoo xaafadda ah iyo yacni annagoo maamul ahaan degmada Gacanlibaaxa labadaba. Waxaan leenahay wax alla wixii inantaa yani ma garanaysaa ay dadkaa gurigu ka gubtay garanaya, yani in ay ka caawiyaan wax alla wixii ay ku caawin karaan, inay gacanta u horeysana annagaa bixinayna, annaga oo ah maamulkii degmada Gacanlibaax annagaa ka kow ah. Wax alla wixii jiiraanana waxaanu leenahay isqora, yacni afka yaara idinka noqonina, caloosha idinka noqoto, ha la helo lacagtii.
Hooyada ku noolayd gurigan gubtay ayaa iyadoo ka warramaysa sidii uu dabku ku qabsaday iyo sidii uu ku bilowday waxa ay tidhi:
Walaal, anigu horta guriga waan hurday. Haddii aan hurdayna waxa lee waxaan ku ogaa ma garanayo. Naxdintaan naxayna carruurta inay la joogtay in kale marka arkaan arkayna in carruurta ila joogin, waan kala hadlay oo mabaan garanaynba. Xaafadana wada xumo ayuu u gubtay guriga, oo waayo halkuu ka iman lahaa baabuurtii damdamisku meel ay noo soo mareen bay waayeen.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad loo soo qabanqaabiyey sidii looga hortegi lahaa tacadiga loo geysto haweenka.
Isduwaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta bulshada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay shir uu soo qabanqaabiyey ururka Nefis ee la dagaalanka gudniinka hablaha. Munaasabadda amaba shirkaasi oo lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa ugu horrey hadal uu kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta bulshadu. Waxa uu mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyey ururka Nefis oo isagu munaasabadaasi soo qabanqaabiyey.
Wasaarad ahaan hawshan inantuna way sheegtay inay xarunta guud la shaqeeyaan. Kulley inkastoo ay markii koowaad ee halkan aniga shaqsi ahaan wasaarad ahaan ay nagu soo marti qaadaan ay tahay, haddana anugu kolka wasaarad ahaan hawshan sidayada ayaan uga shaqaynaa.
Sidoo kalena halkaasi hadal waxaa kasoo jeediyey guddoomiyaha ururka Nefis, Amine Milgo Xaaji Maxamuud Warsame, oo iyana ka warantay ururkooda iyo arrimaha ay u dhaqdhaqaaqaan ee xuquuqda haweenka iyo weliba la dagaalanka gudniinka. Waxaana ay sheegtay inay hayigu had iyo jeer ujeedadu ay tahay si loo joojin lahaa dhibaato caafimaad oo taabanaysa da'yarta soo koraysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta Berbera u nimi, waadiga arkayay, waxaanu kulan baanu qabanaa. Dalada Nafis baa waxa weeye isku xidhkay qaabilsanta. Markaa goboladaanu maraa sanadkii mar in allaaliya inta ku howlan gudniinka hablaha ayaa isxoog waraysta, halkee wax idiin marayaan, maxaa la qabtay, maxaa carqalade idinku horyimi, sidee baynu halkan uga dhaqaaqnaa, arrimahaasaa lagu falanqeeya. Runtii waa dee dhibaatadanuna cidna kama qarsoona. Wixii wax fahmayay inuu damiir leh waxay og yihiin dhibta maanta hablaha haysata.
Markaa saddex shir baanu qabanaa oo mid yahay National Coordination Meeting oo dadka ka shaqeeya FGM oo dhan aan Hargeysa iskugu yimaadaan, oo kaasi sanadkii laba jeer la qabto. Ka labaad wuxuu yahay Regional Coordination Meeting, waa kanaan maanta u fadhino oo sanadlaa, sanadkiiba hal mar ayaa gobolada oo dhan laga qabtaa shirkan.
Halkaasi sidoo kale iyana hadal waxaa ka soo jeediyey madaxa mashaariicda ururka Nefis Ugbaad Axmed Xashi iyo weliba qaar ka tirsan culimada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdallah, oo iyaguna dhammaantoodba ka warramay gudniinka hablaha iyo dhibaatada haatan ka soo ifbaxday ee la doonayo in la joojiyo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad lagu xusaayey maalinta dhakhaatiirta xoolaha ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha dalka, gaar ahaan faraceeda magaalada Hargeysa, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Munaasabadda maalinta dhakhaatiirta xoolaha waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mas-uuliyiin kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo marti sharafka leh oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Munaasabadda maalinta dhakhaatiirta adduunka oo laga hadlay muhiimadda xooluhu ay Somaliland u leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in lagu tabco ayaa ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha ee Golis waxa ay ku soo bandhigeen halkaasi kormeero xoolaha Somaliland ee miyiga ay ku soo mareen iyo daraasado ay ka sameeyeen. Khadar Maxamed Faahiye oo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa isagu ka warramay kaalinta xoolaha noole ay kaga jiraan dhaqaalaha Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xoolaha daryeelkooda xoogga la saaro maadaama oo kaalin weyn ay kaga jiraan horumarka waddanka Somaliland. Maamulka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi maalinta dhakhaatiirta xoolaha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda xooluhu ay Somaliland u leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in daryeelkooda caafimaad iyo ka deegaanba la ilaaliyo.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadaro diini ah u qabtay iskuulka hoose ee Tudhey oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa maanta booqday dugsiga hoose dhexe ee Today Primary School oo ku yaala xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa, waxaana ay halkaasi muxaadaro wacdi diini ah uga soo jeediyeen ardayda iyo qaar ka mid a macallimiinta dugsigaasi. Sheekh Xasan Qorane, Sheekh Maxamed Cawil oo ka socday maxadka faafinta diinta Islaamka oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku baraarujiyey wanaagga iyo khayrka ay leedahay diinta Islaamka, waxaana ay yidhaahdeen iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxadku wuxuu ka furnaa gobollo fara badan oo Somaliland ka mid ah, dhammaan gobolladiisu ka howlgalay. Waxaanu samaynay wacyigelinno fara badan iyo muxaadarooyin fara badan oo isdaba jooga oo aanu ka samaynay iskuullada hoose dhexe, sekontariyada, macaahidda iyo muxaadarooyin iyo nadawaad aanu ku qabannay hudheelada oo aanu dad fara badan kusoo macsuunay si dadka loo wacyigeliyo oo ugu horeyn ummadda loo sheego diinteeda, diintooda iyo wanaagga diintu leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo waxa weeyaan qofka muslimka ahi wuxuu ku cisoobayo sharaf ku yeelanaya inay diintiisa tahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: dikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Inuu carabkiisa iyo afkiisa uu kaantaroolo, inuu iska hadla ma aha, inuu cid dabagalana ma aha. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: walaa takun imacan, bimacna alxadiid, ha noqonin haddaad xaggan u dhaqaaqdo waan kula dhaqaaqaya, haddaad xaggan u socotona waan kula soconaya. Yacni tay Soomaalidu odhan jireen dameere dhaan raacday, saasoo kale ha noqonin. Mu'minku waa qofka marka ee uu doonaya inuu wax yidhaahdo ee uu hadal yidhaahdo, hadalkaa wuxuu odhanayaa wuu ka fakiraya, kadibna wuu qoraya. Fakir miraaran uma qul, ka fikir waxoogay kadibna hadalka dheh. Waayo wuxuu xasuusan yahay hadalka marka uu Ilaahay leeyahay: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal ma jiro oo qofka afkiisa ka soo bixi maayo ilaa malaa'ig baa u diyaara.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay siduu noola garab qabtay iyo waxa halkaa ka muuqda. Hadafkii aanu ku ballan qaadnay waxaa furitaankii dugsiga. Dugsigu wuxuu carruurta kaa qabtinayaa tarbiyatul islaam, tarbiyatul islaam iyo tilaawatul qur'aan.
Wararka kale gobollada dalka idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo weliyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya gaadiid kala duwan ugu wareejiyey deegaankaasi Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley, iyagoo geesta kalena soo maray adeegyada bulshada ee deegaankaasi sida iskuullada, sariimadaha iyo weliba meelaha kala duwan ee adeegyada bulshada ee deegaankaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maanta bishu tahay 24-kii, 25-kii bishii afraad ee 2015, waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh, aniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose. Saaka shaqadeydii caadiga ahayd baanu ka bilownay Kalabaydh. Waxaanu kormeer kusoo kala gaala bixinay meelaha kala duwan ee dawliga ah, sida xanaanada, dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, kastanka, sariibadda iyo xafiiskii dowladda hoose. Runtii dhammaantood waxaanu u soo kuurgallay xaaladooda shaqo iyo adeeg ay ummadda u hayaan. Waxaanu u soo kuurgallay xaaladda dhabtay ku sugan yihiin. Waxaanu soo ogaanay baahidooda. Waxaanu waraysi la yeelanay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobaha ku sugnayd. Runtii Ilaahay baan ka rajaynaynaa, insha Allah, wixii wanaagsanaa inoo qabsoomana inay noo sii jiro, wixii dambe ay dadku tabayaanna inuu si wada jiro inoogu suuro galo.
Inagoo saas ku duuban lagana howlgalo Kalabaydh sidii lagu ururin lahaa qashinka iyo sidii lagu wareejin lahaa gaarigaas, iyo kormeer aanu ku soo marnay dhammaan adeegyada bulshada ee ka jira magaalada Kalabaydh, oonu mid walba soo ogaanay baahideedii iyo.
Sidoo kale halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediya xildhibaana ay ka mid yihiin Xildhibaan Iid Xasan Cabdi, Xildhibaan Caydarus Cabdilaahi Sheedaal, Xildhibaan Ciidamada Maa Xilmi iyo sidoo kale xildhibaanka arrimaha bulshada Xildhibaan Axmed Maxamuud Cali, oo isagu si gaara ugu nuucnuucsaday islamarkaasina u mahadnaqay maayarka degmada Gabiley geesta uu ka geystay deegaankaasi Kalabaydh adeegyada horumarinta.
Xaqiiqatan dee in badan baa kolay qayladhaan badan iska jirtay. Waxaase maanta ka rasmiya in jawaab timiday, jawaab degdegii oo runtii ay tahay aynu arkana ay tahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa sidoo kale gebagabadii ay kormeer ku mareen guud ahaanba adeegyada bulshada ee deegaankaasi Kalabaydh, iyadoo dadweynaha reer Kalabaydhna ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Ardayda wax ka barata dugsiga dhaqan celinta ee magaalada Burco ayaa maanta safar dhanka dalxiiska ah waxay ku yimaadeen goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Ardaydan oo wehelinayay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxaa socodkan dalxiiska goobihii ay ku soo mareen ka mid ahaa ceelka taariikhiga ah ee caanka ay ku tahay magaalada Caynaba. Waxaana intii aanay soo gaadhin ardaydani gudaha magaalada Caynaba ay sidoo kale ay soo mareen jidka cusub ee laamiga ah ee isku xidhi doona gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag, kaasi oo dhismihiisu haatan socdo. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco islamarkaasina wehelinayay ardayda dugsiga dhaqan celinta ee magaalada Burco ayaa isagu ka xog warramay socdaalkan dalxiiska ah ee uu ardayda wax ka barata dugsigaasi uu ku keenay gudaha magaalada Caynaba, isagoo sidoo kalena ammaanay xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu tilmaamay inay gacan lixaadle ka geysto sidii horumar lagu samayn lahaa dugsigaasi.
Waxaanu ka soconnaa xarunta dhaqan celinta ee magaalada Burco, oo xarun cusub oo bishii labaad aanu asaasnay oo dhalinyaro ay ku jiraan. Waa safarkaygii labaad halkaan ku nimaadno aan dhalinyaradan aan keenno ceelkan. Waxaanu soo marnay waddadii Ceergaaba iyo Burco ayaanu soo booqannay. Mar labaad haddana waxaan nimi Caynaba oo ceelkii runtii ceel taariikhi ah oo aan ku sugannay hadda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iskuulkan oo ay gacanta ku hayaan ama ay maalgeliyaan ama iyaga la-aantooda suuro galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan oran karo waxaa qayb weyn ka qaatay dowladda dhexe. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shirkadda iyaduna Telesom, iyadoo gacan weyn naga siisay. Waxaan u mahadnaqayaa qurbajooga qayb ka mid ah intiina gacan qabatay, dowladda hoose Burco, khaasatan maayarka Burco. Intuba waxaan rajeynaya insha Allah intii kale iyaguna aanu iyagana codsiyada u qoranay, kamid yihiin shirkadda Dahabshiil oo noo ballan qaaday iyo shirkadda Heego. Labadaana waan rajeynaya insha Allah.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ugu waaweyn.
In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xoogan oo ka dhacay waddanka Naybal oo ku yaala koonfurta dalkaasi Aasiya. Dhulgariirkan oo si weyn u saameeyey guud ahaan dalkaasi waxaa warbixin nooga diyaariyey wariye Nuuraddiin Cabdilaahi Coljoog.
Ugu yaraan 108 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dhulka u dhexeeya magaalada caasimadda aheed dalka Nepal iyo magaalo la yidhaahdo Pokhara oo ku taala meel 80 kilomitir u jirta isla caasimadda Kathmandu ee dalka Nepal oo ka mid a wadamada ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Dhulgariirkan ayaa cabirkiisa lagu qiyaasay 7.9 magnitude cabirka xoogaga dhulka hoostiisa. Kooxaha samata bixinta ayaa ku howlan siday u badbaadin lahaayeen dadka dhismayaashu ay kusoo dumeen, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 50 qof oo ka mid a deegaanka caasimaddu ay ku xaniban yihiin dhismo caan ahaa oo ku yaalay magaalada Kathmandu. Wasiirka warfaafinta ee dalka Nepal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxyeelo badani ay dalka kasoo gaadhay masiibada dhulgariirkani. Dalka Nepal ayaa ku yaala buuraleyda Himilaayo oo inta badan ay ka dhacaan masiibooyinka dabiiciga ahi, waxaana xuduud la wadaagaa wadamada China, Hindiya iyo weliba dalka Bangladesh.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan waa idinla socodsiinayey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo intii igala qayb qaaatay intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.